Siyaasi Cabdi Waranjaan oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa dhaliilay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas hanaanka iyo dhabaha uu ku wado maamulka Puntland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha iyaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Siyaasi Cabdi Waranjaan oo xildhibaan ka soo noqday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinkan caalamiga ah ee Somali Cable, waxa uu dhaliilay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas muddadii 3da sano ahayd ee uu ka talinayay Puntland. Siyaasigu waxa uu madaxweynaha Puntland ku sifeeyey madaxweynihii ugu waxqabadka xumaa ee abid soo mara Puntland, waxaana uu tilmaamay haddii uu booskiisa joogi lahaa inuu xilka ka degi lahaa.
Anigu waxaan odhan lahaa 3da sano oo madaxweyne Cabdiweli joogay wixii uu ku galay kaambeenka iyo aqoontiisa xataa ceeb bay ku tahay. Nin dabaqay ma aha Cabdiweli, waa nin aqoon leh, waa professor, waa PhD. Look, Aadan Cadde PhD ma ahayn, Cabdirasaaqna PhD ma ahayn. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Cabdullaahi Ciise PhD ma ahayn. Haddaan ahaan lahaa maanta Cabdiweli, really really, wallaahi saan u malayn maayo, qof anu waa qaldami karaa, bini aadanna waa ah, way saxsali lahaa, laakiin damiirku waa inuu ku siiyaa inaad qaldan tahay. Xataa damiirkaaga waa inaad ka arsan kartaa. You did a mistake, yes, waa samaysa, maxay intaan kula tahay? Waan qaldamay, bulshoy raalli iga ahaaday. 3daas sana ina waday intaa ka badan. Dhinac kastoo la fiiriyo bulshada tan, dadka dowladdan Puntland hogaamiyaheedu waa ku guuldaraysa. Waxaan odhan karaa wuu ku guuldaraysa, waana hogaamiyihii ugu taya xumaa oo soo mara Puntland.
Cabdi Waranjaan mar wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa uu ka digay inaan dib loo dooran madaxdii hore oo hadda qaarkood xafiiska ay sii banaynayaan, waxaana uu soo hadal qaaday iskaashi uu tilmaamay inuu u dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Galmudug. Dhinaca kale waxa uu soo dhoweeyey go'aankii baarlamanka Galmudug ay xilka kaga xayuubiyeen madaxweynaha maamulkaasi.
Oo dee uu Xasan Sheikh 4 sano ayuu Soomaaliya hogaamiye u ah, madaxweyne u ah, hogaankan isaga haystay. Afar prime minister bar ayaa isbedelay, saddex kii afraad baa joogay. For 2 years ayay intaas ku dhacday. Shaqadii ummaddu u dirsatana shaqadaaba ma ahayn, dastuurka wuxuu ku leeyahayna inuu wax kala bedelaba ma aha. Shaqadii baarlamaanka iyo tii fulintana wixii sida Cabdiweli iskugu haysta hadda buu iskugu haystaa. Cabdikariin iyo Cabdiweli ayaa ugu xoog badnaa waxa la fuliyey processkan. Madaxweyne Cabdiweli one day kama hor imaan Xasan. Aan kuu sheego processka, professor cilmi la'aana uma geyn, aqoon darana uma geyn, si ula kaca ayuu waxa kan uga qayb galay, process qaldan uga qayb galay. Cabdikariinna sidoo kale. Cabdikariin very nice, waxaan ugu dadba dadkii uu xukumay oo baarlamaankiisa ah waxay sameeyeen tallaabo ay kaga ku punish garaynayaan, ku ciqaabayaan wuxuu sameeyey. Annaga kuwa iyagu nasiib daro wayna ka fiican yihiin.
Hadalka siyaasi Cabdi Waranjaan waxa uu kusoo beegmayaa xilli dadweynaha Puntland muddooyinkii dambe ay ka banaanbaxayeen maciishada oo qaaliyowday iyo qiimaha sarifka dollarka oo cirka isku shareeray. Sicid Soona, Somali Cable, Garowe.